Runtii markaan si dhab ah uga jawaabo, waxaan u arkaa xildhibaankaa la xidhay aad baan uga xumahay. Runtii in shacabka reer Somaliland ay garan waayaan xasaanadda iyo xasaanad la'aanta iyo qofku karaamo Ilaahay, qofka bini aadamka Ilaahay baa karaameeyey. Waa xasaanad, waa karaamo Ilaahay saaray, cidina kama qaadi karto qofka karaamada, laakiin isagaa iska qaadi karaa, waa tii Ilaahay. Xasaanadda marka la leeyahay xasaanad buu lahaa, muxuu ku lahaa xasaanadda? Yaa siiyey xasaanadda? Muxuu ku yeeshay xasaanadda? Waxyaaba badan oo in la isweydiiya baa jirta. Ila qof bini aadana weeyaanoo dembi wuu geli karaaye, xasaanad buu leeyahay. Wuxuu ku yeeshay 18 May buu ku yeeshay xasaanadda. 18 May waxa weeyaan maalintii la aasaasay Somaliland. Somaliland baarlamaankeedu ku jiraa, sharci dejintu ku jiraa. Waxaanu yidhi maalintii au baarlamaanka ku ahaa, uu sharci dejinta ku ahaa, waa maalin madow buu yidhi. Xasaanadii markaa ma isagaa iska qaaday mise waxaa ka qaaday xukuumadda ka qaaday? Taasaa isweydiin leh. Ma qaba inuu xasaanad leeyahay. On the spot qofku markuu kelmaddaa yidhaahdo ayaa xasaanadiisii luntay. Marka aad baan ula yaabanahay runtii, waana sida aad ii sheegtay oo runtaa dad badan baa ka hadlay. Dadkana caqligu inuu shaqeeya bay ku fiican tahay oo maskaxdu shaqayso. Intaas oo sannadood buu baarlamaanka ka mid ahaa, ama isaga ha noqdo ama kuwo kaleba ha noqotee, qofku dee gafaf au mujtamaca reer Somaliland oo ka gelayo markuu ka galo, ilaan ummadda reer Somaliland oo dhan buu ka galay, dembi ka galay markuu yidhaahdo ma jirto Somaliland, isagoo baarlamaanka ka mid ah, markaasaa weli la leeyahay xasaanad buu leeyahay. Maan fahmin.